Dhalinyaro, mustaqbalkiinu gacantiina ayuu ku jiraa. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Waa Ilaahay mahadii haddii aad maanta idinka oo xor ah, cadaadis, cagajuglayn iyo xadhig sharci darro ah midna aan ka baqaynin, inaad fursad naadir ah oo aan hore loo arag aad dhalinyar ahaan haysataan. Mustaqbalkiina iyo horumarka dalkuna waxa uu ku xidhan yahay sida fursaddan aad ugu wajahdaan aragti fog oo ku salaysan horumarka dalka iyo mustaqbalkiina oo aad u lahaataan. Dhalinyaro, waad ka nasiib iyo fursad wanaagsan tihiin jiilashii idinka horreeyey, isla mar ahaantaana marka gees kale laga eego waad ka nasiib daran tihiin kuwii idinka horreeyey. Maalinta ugu dambaysa bisha May oo ah 31-keeda waxaa dalka ka dhici doona doorashooyin isku sidkan oo aan hore dalka u soo marin. Taasina waxa ay fursad idiin siinaysaa xulashada shakhsiyaadka dal iyo deegaan u mateli lahaa 5ta sannadood ee soo socda. Dhallinyaradii idinka horreysay waxaad kaga nasiib badan tihiin warbaahinta guud iyo baraha bulshada oo si ballaadhan aad u adeegsan kartaan ama uga faa'iidaysan kartaan idinka oo miyi iyo magaalaba jooga. Waad ka nasiib daran tihiin dhallinyaradii idinka horreysay oo aan lahayn qalab warbaahineed oo ay adeegsadaan. Hase ahaatee, isla qalabkani waxa uu noqon karaa mid la idiin adeegsado oo aayihiina dambe ee mustaqbalka mugdi gelin kara. Wuxuu noqon karaa mid cadowgiina iyo cadowga mustaqbalkiina iyo ka dalkaba u adeegsadaan si ay fadqalalo iyo deganaanshiyo la'aan ugu abuuri lahaayeen dalka, taasina ay waxyeello u geysato mustaqbalkiina. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo uu xilku saaran yahay, waxaa xil gaar ah oo kaas ka sii weyne uu saaran yahay warbaahinta. Warbaahinta oo maanta inta u adeegta ama adeegsata ay u badan yihiin da'yarta maanta. Sidoo kale waxaa xil weyn si gaar ah uu u sii saaran yahay dhallinyarada baraha bulshada noocyadooda kala duwan isticmaala, kuwaasi oo loo adeegsan karo dana gaar ah oo ka hor imanaya mustaqbalka dalka iyo ka dhallinyarada. Warbaahinta oo dhallinyarada suxufi ahaan u adeegsataa 95% ama in ka badaniba dhalinyaro yihiin, waxaa laga sugayaa si mustaqbal wanaagsan guud ahaan loo helo in tallaabooyinkan ay maskaxda ku hayaan. Doorashadan fooda inagu soo haysa, noocyada musharaxiinta ka qaybgalaya waxa ay u kala baxaan qaar doonaya in dib loo doorto, qaar kale oo cusub oo xilal aan siyaasi ahayn hore u hayay ama aan soo qaban. Waxaa kale oo ka mid ah qaar masraxa siyaasadda ku jiray, kuwo ku cusub iyo tiradii ugu badnayd ee musharaxiin haweenah oo ka qaybgalaya sanadkan. Shacbiga codaynaya badankiisu ma yaqaanaan musharaxiintan waxa ay yihiin iyo waxa ay gudan karaan ama waxyaabaha ay hore usoo qabteen ama ay dayaceen. Xilka ugu weyn ee dhallinyarada warbaahinta guud ama baraha bulshada ka tirsan waxaa shacbiga Somaliland ka filayaan inay ahaadaan inay barayaal wanaagsan noqdaan oo kuwii xilalka siyaasiga ah hayay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ama 15kii sannadood ee u dambeeyey ay noo sheegaan waxa ay qabteen oo aan xaqiiqda marnaba nalaga qarinin. Sidoo kalena inay nabaraan kuwa xilalka siyaasiga ah aan qaban oo hore aan xilal qaran u qabanin ama kuwa sare soo qabtay, waxqabadkoodii ay noo soo bandhigaan. Haweenka musharaxiinta ah oo aan sida ragga waayo aragnimo badan ku lahayn fagaarayaasha siyaasadda, si loo barto inay fursad u siiyaan in aragtidooda, fikradooda iyo aqoontoodaba ay noo soo gudbiyaan. Dhallinyarada warbaahinta kala duwan ku jirta waxaa laga filayaa inay heegan noqdaan oo ay u difaacaan ulana dagaalamaan kana hortagaan tabaha kala duwan ee warbaahinta danaha Somaliland ka soo horjeeda adeegsan karto. Dhalinyaro, mustaqbalkiina iyo ka dalkuba maanta gacantiina ayuu ku jiraa. Dalkuna wuxuu u baahan yahay inaad u hiilisaan si mustaqbalku u noqdo mid loo aayo. Maanta midida daabkeedu gacantiina ayaa uu ku jiraa, mustaqbalkiinuna wuxuu ku xidhan yahay qaab dhaqameedkiina muddada ololaha iyo nooca musharaxiinta ee aad u codaysaan. Intaas waxaa inoogu eg faalladii warka. Xuseen Cali Nuur ayaa qoray, waxaan idiin soo tabinaya anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila.